الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo. Kusoo dhawo channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan qisadan aan raba inaan kula wadaago waa qisooyin dabcan aad taqaano wax ka mid ah, laga yaaba qaarkood inaad goobjoog u ahayd. Waxayna tahay gabdhaha yaryar ee sida khasabka ah, xoogga ah oo balla dilaayo loogu daray odayaasha waayeelada ah. Oday waayeel ah ayaa lagu daray ayadoo la qasbaayo, la garaacay. Maxaa lagu beddeshay ama lagu beddeshaa? Badanaa lacag. Familka gabadha wax ma haystaan, daruufaa lagu jiraa, xaaladaa jira. Sidaa darteeda odaygan maadaama uu lacag haysto, 70 jirka, 60 jirka, 80 jirka ah, ayaa waxaa lagu daraaya, si qasab loogu daraaya gabadhii yareed oo 15 jirka ahayd, 16 jirka ahayd, ayadoo oynaysa inta la garaaco, weliba la garaaco, la garaaco, ayaa si ayadoo la jiidaayo loo geynaya ninkaasi odayga waayeelka ah oo aynan rabin. Gabadhan yar dhagaysta, ma aysan xataa gaarin 20 sano, weli ma aynan gaarin. Nacam, wax badanaan aga dhiman. Waxay leedahay: "Waan ka soo cararay, sheekhow, waxaan joogaa meel cid igu caawinaysa aanan jirin ayaan joogaa. Waan ka soo cararay, waxaan la soo cararay hee cunug yaroo haddaan dhalay, umulaan ahay. Anoo umul ah waa la idilaa, habeeni maalin waa la idilaa. Sanad ku dhowaad ayaan ninkan isqabnaa, habeen walba sidaasuu ii dili jiray. Maxaa yeelay ma aanan rabin aniga, mana ku qanacsaneen, mana raba ilaa hadeertan. Waxaan aga soo cararay, haddaan familkayga u tago way isoo celinayaan oo way idilaayaan, waana la ii geynayaa. Dhowr mar ayaan familkayga sidaasoo kale intaan ku cararay, anigoo dilkiisa iyo dabcan aanan rabin iyo asagoo dhanba aanan rabin, ayaa familkayga mar alla markaan u cararo oo aan dhibtayda u sheegto, aan dhaha ma rabi, ayay intay isoo garaacaan xoog la igu soo celiyaa gurigiisa. Haddeerta anigoo uur leh ayaan ka soo cararay, familkii ma aanan aadin. Maxaa yeele waxaan ogah oo hubaa in la igu celinaayo, anoo weliba la igaraacayo la igu celinaayo aan ogahay. Sidaa darteeda ayaganaan u aadin, asagan aan ka soo cararay, meel kalaan joogaa, sheekhow, xaaladaasaa ay haysata, meelaan wax ka bilaaba ma lahan, ciddii caawinaysa ma lahan." Markaasaan ku idhi: "Sidaan kugu aaminaynaa maadaama qof caadi ahoo dee na soo wacaya aad tahay? Sidaan kugu aaminaynaa?" "Waxaad igu aaminaysaan, sheekhow, video aan kaa soo wacaaya, waxaad arkaysaa cunugayga waa kana." Markaasaa markay video naga soo wacday, mise waaba gabar yar aad u yar, cunuga ay haysatana sidaas oo kale waa cunug yaro hadda umul hee ay kula jirto. Laa ilaaha ila Allah. Markaas waxaan ku nidhi: "Bal haddii ay suurtagalayso familka adiga aad sheegayso inaad ka soo cararto, ayagana ay ku dilayaan, ay ku celinayaan, bal u tag, annagaa la hadlaynay, videogan naga soo wac. Ilaan arrintan inay xaqiiq tahay sidaan aad u sheegaysa inay wax u jiraan aan doonaynaa, annagaa kaala hadlaynaa. Xataa hadday noqoto inaan dad kuu soo dirno meesha lagugu yimaado si laguu caawiyo, bal waan arkaynaaye." "Sheekh, waan ka baqaayaa, aniga dhibaa i heystaa. Wallaahi sanadaa ninkaan isqabnaa, sanadkaasi waa laigu qasbaayey. Hal habeen iyo hal maalin oo aan si nabad leh gurigaasi ku joogay ama aan ku seexday ama aan ku noolaaday ma jirto. Mar walba cagajugleen iyo dil iyo garaacidaan ku jiray ilaa aan ka dhalay. Hadeertan ma rabi, noloshayda bese iga tahay, ilaa aan ku fakeray inaan isdilo. Sidaa darteeda haddaan aado waa laigu celinaya, waxna ima qaban kartaa markaasi." Mayaan nidhi, "Samey, waan kaa ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Meesha aad joogto waxaan isku dayaynaa xataa masaajidka ugu dhow meeshaasi, xaafaddaasi, in aan hee wadaadadiisa la xidhiidhno. Waan helaynaa. Zamankan waxaa lagu jiraa in internetka iyo social mediaha ay meel walba yaallaan. Siday ahaataba adiga aad soco gurigaada. Gurigeed aadaysaa? Guriga waalidiintaada." Almuhim, gabadhii gurigay aaday. Mar al markay aaday ayaa maa la raadinayay, dhowr maalmoodaa la raadinayay, dhowr maalmood ay maqan tahay oo ay guri kale dad kale hee ay la joogtay ku dhumanaysay. Markaasaa gurigii markay ku dhawaatayna soo wacday, ay leedahay: "Waa kaasa, waan ku dhowahay, ila socda, maxaa yeelay waa la idili doonaa. Waxaan ogahay in khasab liigu celin doono. Idinkaana i dhahay u laabta ee guriga tagaad igu dhahdeen, waana ku laabanooya hadeertan, ogaada." Okay, markay guriga gashay, ogowna qadkayna ugu jirtaaye, qaylo, cay iyo handadaad goondi ayaa ka hor timid. Waan maqlaynaa. Markaasaan idhi: "U dhiib qofkaasaa u qaylinaya." Waxay tihi: "Waa aabahayga, la hadal, waa kaasaa, sheekhow." Intuu sii qayliyay ayuu yidhi: "Cid aan la hadlaayo ma lahan." Markaasaan ku dhahay: "Codka fur, annagaa la hadlaynay. Asaga hadduu diida xataa annagaa sasabanayna, codka fur." Codkay furtay. Odaygii marka xoogaa markuu maqlay in qof uu la hadlaayo, si uu xoogaa isu dejiyey. Markaasaan dhahay: "Waxaan doonaya inaan video ahaan iskula hadalno ee gabadha igu dhiib taleefonka, waan ku baryaaya, Ilaahay aan kugu dhaarinaya, taleefonkan ha damin, inaan kula hadlaan doonayaa, bal aan isla aragno xaaladda isay wax u jiraane." Waayahay, video ahaan aan iga soo wacay. Odaygaan isla hadlaynaa marka, si live ahaan isu daawanaynaani. Asaga wuxuu leeyahay: "Gabadhan sidaan sidaanay samaysay, ninkan waagaan ku darnay ilaa haddeerta intaasoo dhibaa laga soo sheegtay, habeen walbay ka soo carartaa, maalin walbay ka soo carartaa, ma rabto, intay ka dhacday iyo wixii la midka ah." Markaasaan ku idhi: "Bal sidaasay noo sheegtaye, xoogna in loogu daraye, maxay tahay arrintaasi, wax maa ka jira?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa sax, waa run."
Markaasaan ku idhi, diinta inaynan qabin ma og tahay? In qof sidaa loo qasbo, noloshiisa ciriiri loo geliyo, loo dhibo, ma og tahay? Markaasuu yidhi, odaygaasi deenoo nagu leeyahay, odaygaasi deenoo nagu leeyahay. Oo deenta maxay tahay? Odayga wuxuu leeyahay, arrintii arooskii iyo meherkii iyo wixii igaga baxay ee hanti ah ii soo celiya. Hal habeen hadday iga dhaxdo, adinkaa idinka rabaa. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasaan ku idhi, ma gabadhaada yar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda waxaad u baabi'inaysaa meher iyo aroos yaroo la dhigay ayaad u baabi'inaysaa? Okay, haddiiba arooskii iyo meherkii sidaa ahaa, laakiin asalka koodii maxay ahayd? Xaalad adagaan ku jirnay, sidaa darteed lacagtii yaradii iyo wixii uuna siiyey ayuu sidoo kale naga rabaa. Koodiiba ujeeddada waxay ahayd marka aan ku daraynay gabadhan in lacagtaasi iyo xoogaagaas xoolaha aan ka qaadanay ahayd, waan ka qaadanay. Laakiin cilladda imaataa waxay tahay, gabadhan mar alla markay soo cararto ay noo timaado, ninkii halkaana noo taagan yahay, waxaan ku qasbannaha marka inaan xoog ku celinno ayaan ku qasbannaha. Markaasuu yidhi, mataqaanaa waa imise lacagta uu sheegaayo? Waa lacag $2,000 ku dhow. $2,000 ayaa mustaqbalka gabadhaasi oo dhan loo khasaarinaya, loo baabi'inaya, nolosheeda jahanamo looga dhigaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran xaaladaas, ka waran xaaladaas. Imise gabdhaha sidaa ku nool? Imisaad aragtoo maqashay? Siday ahaataba hadalkii ay noo socdaanay asaga waxaan wareystay, intaan waraysan karay ayaan wareystay. Odaygii wuxuu soo istaagay, odaygaasi lacagtiisa haddiina naga siiyo, waa sida haddago, haddiina naga siiyo gabadheena waan ka furanaynaa oo uu noo furaya, diyaar u yahay asaga. Bal u fiirso, odaygana wuxuu diyaar u yahay inuu gabadha furo haddii lacagtiisa la siiyo. Macnaha ganacsiyaa socda, wax baa la kala iibsaday, ma ahan reer in la dhisay. U fiirso, ma ahan reer in la dhisay, la yagleelay ma ahan, reer lama dhisin ee wax baa la kala iibsaday. Laa ilaaha ila Allah. Dad ayaa ku jira xaaladdan hadda aan hadlayno, dadaa ku jira, ha, dad ayaa ku jira. Gabar kalaa jirta sidaasoo kale lagu dayriyey, dayriyey, la yidhi nama sheegatid, nama soo gashid, kuma arki karno, magaciina uu kaaga dhammaaday, cid kula hadli doonta malahan annaga naga mid ah, hana soo booqan, kuma soo booqanayno, sidaasaan kugu dayrinay haddaadan raacin odaygaasi oo aan intaasoo geel aan ka qaadanay. Zamanka aan ku jirno u fiirso, waxaad u malaynaysaa in waxaasi laga tagay. Way jiri jireen zaa'id, soo maaha? Waxaad u malaynaysaa laga yaabaa inay dhammaadeen arrinta, ma aysan dhammaan, weli way jirtaa. Almihii odaygii markuu hadal badanaan dhex maray ayaa waxaan isku garannay bal in si kale wax loo fiiriyo. Gabadhan sidaasay xaaladdeeda tahay, adigaa dhalay, adiga naxariis yeelo, isku day. Odaygaasi hee, haddii uu leeyahay aniga lacagtaydaasa la ii soo celiyo, haddii waa in la celiyaa. Maxaa yeelay waxaa ka muuqata haddiiba uu sidaa taagan yahay asaga naftirkiisa inuunan rabin gabadha, ha, ayaa ka muuqata, oo ay lacagtaasi u tahay rahan ahaan inuu gabadhan ku haysto. Taasina nolol ma ahan, nolol lagu jiri karana ma ahan. Almuhim, odaygii wuxuu yidhi, xataa haddaan hadda lacagta asaga siino, aan ka furno, muddo markay joogto mid kale haddana ku daraynaa, maxaa yeelay lacag aan u baahanna. Dadka qaarkiisa waxay gabdho u dhaldhalaan hee inay iibsadaan, bes lacag, bes ganacsi, bes xoolo. U fiirso, war Ilaahay ka baqa. War waxaan waa naf, waxaan waa ruux, waxaan waa ibni Aadam damqanaya, adiga saad u damqanaysa u damqanaya, ciiloonaya, murugoonaya, si adiga u ciiloonaysa amaad u murugoonaysa u murugoonaya, dareemo leh sidaad adiga u leedahay. Laa ilaaha ila Allah. Inta ay ka sheeganayso gabadhaas yar oo dhibaato ah oo ay sheeganayso oo aabbaheedoo hortiisa ay fadhiso ay ka sheeganayso, waad yaabaysaa, wallahi waa yaabaysaa. Way oynaysaa, aabbihiina halkaasoo fadhiya oo nala hadlaaya. Ma ahan xataa hadal hadal oo dhigaan iska maqlayna ma ahan, laa, hadal aan sidaan isugu jeedno weeyaan, kaamiraan ka wada hadlaynaa. Soomaaliyey, walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo meel walbaad joogtaan. Arrimaha noocan oo kale ay ka jiraan, sida loo daweyn karaa loo daweeyo. Ilaahay aga baqa. Aslanba waxaa diinteena mamnuuc ka ah gabar in la qasbo. Marka uu Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay aamusnaanteeda raalli ahaanshaheeda ah, macnaheed waa maxay? Hadday aamusto raalliya ku taha weeyaan, soo maahan? Laakiin ka waran inay diiddo, oyso, dhahdo maya, ma rabi, inta la garaaco, la garaaco, la xirxiro, kadibna loo geeyay? Ka war, Ilahay idinku dharshay. Nacam, gabadhaa sidaasaa lagu sameeyey. Ayada intay sheegta maaha, aabbaheeda hadalkiisa uu ku markhaati kacaya sidaa ah. Wuxuu leeyahay, wayna diiday arooskii, wayna ceebaysay, annagoo dan ayna haysato, lacagtii u baahan hee ayaan mehrinay. Sidaa darteed habeenkaas inay tagtay ahayd oo loo geeyo, laakiin way diiday. Waan qasabnay, waa la garaacay, sidaasay ku dhaqmaysay. Adiga isbuuc walba 2 maalin oo kale noo soo cararaysay, waan celinaynay, sidaasay hadda cunugtaa ku dhashay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma arkaysaa macnaha naxariista meeshay marayso? Ma arkaysaa in naxariistii naga siibantay? War hala isu naxariisto, Irxamuu turxamuu, war isu naxariista, hala idin naxariistee. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isu naxariista oo u naxariista inta arlada guudkeeda joogta, Allah idin naxariisanaya. Haddaa isu naxariisataan, Ilaah idin naxariisanaya. Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Kuwa naxariista leh, dadka u naxariista, ayagana waxaa u naxariisanaya Alraxmaan, naxariistaha u naxariisanaya, Allah subxana wa tacala u naxariisanaya. Ma doonaysaa inuu Alla kuu naxariisto? U naxariiso noolaha, u naxariiso ibni aadamka, u naxariiso waxa adiga dhashay, waxa kula dhashay, u naxariisa dadka. Haa, way damqanayaan, haa, way ciloonayaan. Gabadhaasi yar intaasi la eg da'deeda ka warrama ku fakaraysa inay isdisho. Dhibka jira haddii aan la cilaajin oo la daweyn, waxaa dhacaya waa maxay? Inuu qof sababtaada isu dilo. Ma waxaad doonaysaa adigoo waalid ah in carruurtaada qaar ka mid ah ay sababtaada isu dilaan oo adiga aad sabab u noqoto? Ma doonaysaa gacan ku dhigle inaad noqoto? Ma doonaysaa? Nacam, haddaadan doonaynin, jooji arrimahaasi. Haddii kale soo maahan, wuxuu macnaheeda yahay in aad adiga si dadban u dilayso carruurtaada. Nacam, qofka aad qasbayso, noloshiisa aad doonayso inaad iibsato si aad adiga u noolaato, xoogaa u cunto, ayaad waxaad samaynaysaa qof dhan noloshiisa inaad baabi'iso. Ma wanaagsana, ma fiicna, waa laga fiican yahay, waa wax aad u khariban, waa wax aad u liita. Allah uga baqa dadka aad mas-uulka ka tihiin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, buu leeyahy Rasuulu Llahi sala alla alay slam. Kulligiina waxaad tihiin raaciyiinaad tihiin. Waxaa la idin raaciyey carruurtiina la idin raaciyey. Waxaad sidoo kale mas-uul ka tihiin oo la idin weydiin doonaa, oo la idin weydiin doonaa, hadda u fiirso, oo aad ku janna tegaysaan ama aad ku nargalaysaan ciddii la idin raaciyey. Nacam, waa ammaano. Ilaahay aga baq subxaanahu wa tacaala. Ha ceelceelin, ha dhibin, iska jir. Khaasatan markay timaado guurkan la iibsanaayo, odayaasha waaylada laga iibsanayo gabdhaha yaryar, war ha looga baqa Allah subxaanahu wa tacaala. Macquul ma ahan, marna ma banaana qof oynaayo, diidaaya oo diidaaya, diidaaya, diidma diidaaya in la qabto, la qasbo, la xirxiro, la garaaco, xoog loo sheegto, la dhaho waan ku deerinaynaa, waan ku dilaynaa, waan ku habaaraynaa la dhaho. Maya, macquul ma ahan. Ilaahay diintiisa kuma banaana. Iska jira oo iska jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa, Ilahay tabaaraka wa tacala aga baqa, Ilahay tabaaraka wa tacala aga baqa. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Intaasaan doonaya inaan baraarujiyo. Waa qiso xanuun badan isaamaysay, adna aan doonaayo inaan kula wadaago waxyaalahaas oo kalaa jira. Ila ogow, yaynan dhicin indheheenna annagoo nool horteena yaynan ku dhicin. Allah ku barakeeyo. Intaad ka qayb qaadan karta arrimaha noocaas oo kale in la joojiyo, ka qayb qaado. Isku day inaad diiddo haddii aad og tahay ama aad agtaada ay arrintaa ka dhacayso. Isku day inaad noqoto qofkii diidi lahaa. Allah ku barakeeye. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت.